Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan idil ahaantiinba meel walbaad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay xiisada colaadeed ee u dhexaysa dalalka Iiraan iyo Israa'iil. Xaaladda Iiraan iyo Israa'iil maanta ayay ugu daran tahay tan iyo inta dagaalkan uu bilowday. Maraykanku si toosa ayuu dagaalka ugu soo biiray. Wuxuu bannaanka ka hanjabo, dabada ka soo riixo Israa'iil, tallaabaan qaadaynaa, madaxda Iiraan hayse soo dhiibaan, wax yar baa nooga dhiman, macluumaadku waa sidan, waa ka fikiraynaa ay dhahaanba. Si toosa ayay xukuumadda Trump ugu biirtay dagaalka. Waxay Maraykanku bartilmaameysadeen saddexda xarumood ee la rumaysan yahay inay ka socoto shaqada lugneerka ugu ballaadhan ee Iiraan. Xarunta Fardow, Natanz iyo weliba Isfahan ayay Maraykanku bartilmaameysadeen. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Maxaa khasaaroo soo gaadhay? Iiraan jawaabta ay bixin doonto maxay noqon doontaa? Ma ka hadleen weerarkan Maraykanka ee tooska? Xaaladda Bariga Dhexe saaka waa sidee? Waan dul istaagi doonaa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo hadlayeyna wuxuu yidhi Maraykanku iyo xulifadoodu guul weyn ayay gaadheen. Xaaladda Bariga Dhexena waxaa laga badbaadiyey khatar weyn oo kusoo wajahnayd. Ciidamada Maraykankuna waxay qabsadeen shaqo aada u ballaadhan oo aada iyo aada u muhiimsan ayay qabsadeen, guul weyn ayaana gaadhnay buu yidhi. Waxa uu dhinaca kaleeto ku hanjabay haddii Iiraan ay isku daydo aargoosi iyo in ay ka jawaabto weerarkaasi, waxaan qaadi doonaa tallaabo ka sii adag oo ka ciqaab badan tallaabada aynu hadda aan qaadnay. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa durba isbedeshay. Hogaamiyaasha Iiraanna jawaab ayay ka bixiyeen oo waxay dhaheen Maraykanku daandaansigaas iyo tallaabada uu qaaday waynu ka jawaabi doonaa, ciqaab adag buuna la kulmi doonaa, waana la arki doonaa waxaa dhaca. Waxaa dhinaca kaleeto iyadana dhaqdhaqaaqiyo iyo cabsi xoogan laga dareemayaa gacanka Hormuus oo ah gacan istaraatiijiya, islamarkaana ay maraan 30% maraakiibta qaada shidaalka iyo weliba saliidda. In ka badan 50 markab oo goobtaasi taagnayd baa la arkayay iyagoo cararaya oo meesha ka cararaya. Dhaqdhaqaaqyo xoogan baa meel walba ka bilowday kadib weerarkaasi uu Maraykanku ku qaaday xarumaha lugneerka ee Iiraan. Dhinaca Israa'iil waxay duqeyn xoogan ka geysatay koonfurta Lubnaan oo ay bartilmaameysatay xarumo ciidan iyo weliba xarumo kale oo muhiima. Waxa ayna sheegtay in hadda Maraykanka iyo Iiraan ay isku daynayaan inay ka warsugayaan jawaabta Iiraan ay ka bixiso weerarkaasi Maraykanku uu ku bartilmaameysaday xarumaha lugneerka. Shacabka Israa'iil ayaa looga digay in ay ka soo baxaan godadka ilaa iyo amar dambe inta laga dhursugayo tallaabooyinka ay Iiraan qaado. Xaaladdu marka aad bay u adag tahay oo marba marka ka dambaysa waa ay waxaad moodaa in ay kasii darayso. Waynu dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee Iiraan iyo Israa'iil ayaan soo qaadan doonaa iyo tallaabada Maraykanka uu qaaday. Hay-adda caalamiga ee markaasi tamarta autonomiga ayaa Iiraan baa iyadana war ka soo saartay duqeyntaasi, waa iyadana waan dul istaagi doonaa bal waxaa khasaaraha iyo damageka ay ku tilmaantay gaadhay. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiinu waa noo muhiim, noogu reeba qeybta commentiga, like-tu waa muhiim, dhadh ka siiya, fogeeya meel dheer ka tura. Aynu ku bilowne, Maraykanku si toosa ayuu ugu soo biiray dagaalka Iiraan iyo Israa'iil. Wuxuu Maraykanku hanjabo, tallaabaan qaadi doonaa, ukaadiya, waan wada hadlaynaa, waan soo dhaweyneynaa, wafdi baan diraynaa, Iiraan waa inayse soo dhiibtaa, wayse soo dhiibeen, wayla soo hadleen uu yidhaahdaba. Si toos ayuu Trump amar u bixiyey in ay ciidankiisu tallaabo qaadaan oo la duqeeyo xarumaha lugneerka ee Iiraan. Saddex xarumood oo kale ah Fardow, xarunta la yidhaahdo oo la rumaysanyay inay tahay xarunta ugu weyn, Isfaham iyo weliba xarunta Natanz oo ah saddexda xarumood ee markaasi la rumaysan yahay in shaqada ugu ballaadhan ee lugneerka ee Iiraan ay ka wado ayay Maraykanku duqeeyeen, iyagoo weliba ku bartilmaameysaday diyaaradaha duuliyaha aan lahayn ee Maraykanka ee khatarta badan ama halisaha badan fuliye ee bambooyinka waaweyn xumbaaree lagu burburiye lugneerka, kuwooda weliba ugu dambeeya oo ilaa iyo 24kii saac ee ugu dambeeyey la sheegayeyba inay waxa weeye ay dhaqdhaqaaqiyo ka wadeen badweynta ayaa qaadeen oo fuliyeen bartilmaameedkan. Diyaaradaha dhowr maalmood ka hor baa la sheegay inay Maraykanka ka soo baxeen, bambooyin ay ximbaarsan yihiin, diyaarado kale oo miigana ay ilaalinayaan.
Ayna wadaan sahamin iyo in ay indha indheeyaan xaaladda iyo xarumahan. Ugu dambaynna xalay ayuu Maraykanku arrintaasi fuliyey, bambooyin ayay la dhaceen xarumahan. Waxaa la yidhi waa xarumo aad loo ilaaliyo oo nidaam difaaceedka xataa ee waxa weeye ilaalinaya ay aad u sarreeyaan. Waa xarumo buuro hoostood ku yaallo, dhulka hoostiis aad loo fogeeyey weeye. Ma aha xarumo ciyaar ciyaar lagu burburin karo. War ka soo baxay Trump waxa uu sheegay in Maraykanku ay guul weyn gaadheen iyo xulufadooda oo Israa'iil ula jeedo, ayna burburiyeen xarumihii lugneerka ee Iiraan, damage ballaaran ay u geysteen. Tallaabada ay Maraykanku qaadeen ciidankooduna ay yihiin tallaabo run ahaantii guul weyn kusoo dhammaatay, oo waxa weeye ay xaalad khatara ka badbaadiyeen Bariga Dhexe iyo xulufada Maraykanka. Xulufada Maraykanka dabcan waa iska dareemi kartaan. Marka xulufada laleeyahay waa Israa'iil iyo wadamo Caraba oo u daba dhaqaya Maraykanka, oo inta badan lagu sheego inay ka mid yihiin Qatar iyo weliba Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka. Saddexdaasi wadan ayaa lagu sheegaa in markaasi ay Maraykanka amarkiisa aysan ka ballaabaninba, iyagoo markaas wadan walba oo Carbeed ama la doonayo muslimiinta, wadamada muslimiinta in lagu duulo, ay iyagu garab ordayaan oo ay garab ballaaran ka siinayaan. Dhinaca haddii aynu eegno hogaamiyaasha Iiraan, jawaab bay ka bixiyeen. War laga soo xigtay oo Aljaziira ay baahisay ayaa sheegaya in hogaamiyaashu ay dhaheen: "Maraykanka waan istaabanay, wuuna taabtay, annagana waan taabanaynaa, hana sugaan, jawaab adag ayaan ka bixin doonaa weerarka xarumahanada lugneerka," bay dhaheen. Waa hogaamiyaasha Iiraane. Maraykanku wuxuu yidhi oo Trump wuxuu yidhi: "Annaga tallaabaan qaadnay. Haddii Iiraan ay isku daydo inay naga aargudato oo ay qaado tallaabo, way arki doontaa waxay la kulanto." Haddaba arrimaha la isweydiin baa waxay tahay: Iiraan tallaabo noocee ayay qaadi kartaa? Ma gantaallo intay garaacday ku garaaci doontaa Washington iyo Maraykanka gudihiisa ku garaaci doontaa, oo gantaallo halkaa gaadha bay haysataa? Ma diyaarado drone oo halkaa gaadho hawada Maraykanka waxa weeye ka gudbi karaa ama nidaam difaaceedka Maraykanka ka gudbi karay haysataa? Ma saldhigyada Bariga Dhexe ayay burburin doontaa? Maraakiibta Maraykanka ee badweynta taagan miyay gantaallo la dhici doontaa? Tallaabada ay qaadi doonto Iiraan maxay tahay? Waa arrimo isha sida weyn loogu waayay. Waxaa loo badinayaa, falanqeeyayaashu inta badan u badinayaan, caalamka u badinayaan, in Iiraan tallaabada ugu horeysay beegsan doonto ay noqon doonto in ay beegsato saldhigyada Bariga Dhexe uu Maraykanku ku leeyahay. Saldhigyo aada u fara badan buu Bariga Dhexe ku leeyahay. 200,000 oo ciidan ka waxa weye dhanbaa ka jooga Bariga Dhexe, haddayn ka badnaynba Bariga Dhexe ka jooga. Saldhigyadan malaayiin baa Maraykanka ka gasho, dhaqaale fara badan baa ka galay. Wuxuu leeyahay oo sameeyey ilo dhaqaale oo Bariga Dhexe kasoo xaroodo oo kasoo galo buu leeyahay, oo waxa weeye maalgelin badan uu ku sameeyey. Waxaasoo dhan bay beegsan kartaa maraakiibta badda ee waxa weeye shidaalka, kuwa waxa weeye milatariga ee Maraykanka ay leeyihiin, kuwa ee saanadaha ciidan wada, kuwa u kala goosha dunida ee Bariga Dhexe iyo dunida kale isku xidha, saldhigyadaas ku yaalla Bariga Dhexe, waxaasoo dhan bay marayay Iiraan ka qaraaban kartaa baa laleeyahay. Marka tallaabo adag bay qaadi doontaaye hala suga baa laleeyahay. Warbaahinta caalamku aad bay waxa weeye u hadal haysaa. Dhinaca haddii aynu eegno war ka soo baxay Iiraan waxaa oo lagu faahfaahiyey khasaaraha weerarkaasi bartilmaameedka Iiraan ay geysatay. Waxa ay sheegeen saraakiil u hadashay dhinaca Iiraan in mar horeba arrintan laga diyaar garoobay oo madaxyadii lugneerka meesha laga qaaday, nidaamka kale ee ama warshadaha kale ee meeshan yalle shaqadu ay ka socotana la adkeeyey. Saddexdan xarumood ee la bartilmaameysaday khasaare soo gaadhayna aysan jirin, oo Maraykanku duqeyntii u duqeeyey wax khasaaraaba aysan ka dhalanin, wax shocaaca oo ku furmayna ma jira bay dheheen oo ka dhashay weerarkaasi bartilmaameedka Maraykanku uu ka fuliyey halkaasi. Micnaheedu waxay tahay goobtan waa goob la adkeeyey, mar horaa laga taxadaray. Marka khasaare iyo bam lagu dhuftay iyo waxaasoo dhan waxba uma geysan karaan bay ka dhigaalan tahay haddii la qiimeeyo hadalka Iiraan ka soo baxay. Haddii wax uu shoocaca furmi lahaa, khatar dunida kusoo wajahan bay noqon lahayd oo aad u aad waxa weeye bulshada u waxyeelaysa. Laakiin taas ayaa ka dhigan in meeshu ay ahayd goob ammaana, amaba Iiraan ay mar horeba ka qaaday madaxyadii lugneerka meeshan oo meel kale oon la ogeyn ay markaasi geysay. Waxaa kaloo laleeyahay sirdoonka reer galbeedku xog yarba kama hayaan baa laleeyahay goobaha Maraykanku uu leeyahay waa duqeynaya. Goobta halkaa iyo halkaa bay ku taalla haa, laakiin goobtan maxaa ka yaalla? Ma madaxyadii lugneerka yaalla? Ma warshadihii basaa yaalla? Ma agabkii bacriminta basaa yaalla? Maxaa yaalla horta goobtan la duqeynaya ee Maraykanku yaqaano? Maxaa yaalla?
Goobo kale oo uusan aqaanin baa waxaa laleeyahay ayayba howlaha ugu weyn ay ka socdaanba. Waa suurtagal baa laleeyahay marka Iiraan in goobo kaleeto u qarsoon ay shaqada ugu fiican ee lugneerka ay ka socoto. Madaxda Iiraan shalay waxay sheegeen inay sii wadi doonaan shaqadan oo aysan joojin doonin, bacrimintu ay sii socon doonto. Hay-addan autonomigada ee waxa weye u xilsaaran Iiraanna iyadana waxay sheegtay, ama hay-addan tamarta ee Iiraanna waxay sheegtay inay sii wadi doonaan bacriminta iyo koruqaadidda wax soo saarka hubka lugneerka, inay sii wadi doonaan ayay sheegeen, waxyeelana aysan soo gaadhin. Israa'iil waxay sheegtay in ay ka warsugayso jawaabta Iiraan ay ka bixiso weerarka Maraykanka uu ku qaaday xarumaha lugneerka ee Iiraan. Waxay iyadu duqeynteedii xalay u jeedisay koonfurta Lubnaan oo ay bartilmaameysatay xarumo dhowra, waxayna sheegtay inay ka dhor sugayso bal Maraykanka iyo Iiraan halka ay kala gaadhaan. Waxaa dhinaca kaleeto ay ugu baaqeen shacabka Israa'iil in ay godadka dhulka hoostiisa ay ku jiraan inta bal ay ka warsugayaan tallaabada Iiraan ay qaado. Iiraan way argoosan doontaa, waa la hubaa, laakiin meeshay ka argoosan doonto lama garanayo. Iyadana ma bambooyin intay qaado lugneer ay ku dhufan doontaa kuwa Israa'iil oo ay burburin doontaa, ma xaggan iyo sharaxaadii aan ka bixinay ee saldhigyada ciidamada Maraykanka ay qaadi doontaa? Waa arrimo aada loo hadalhayo. Marka cabsi xoogan baa Israa'iil soo wajahday. Marka bal waxay ka warsugaysaa tallaabada ay qaado Iiraan ay qaado ayaa laga warsugayaa. Shacabkana waxaa la yidhi war ha soo bixina ee jooga baa la yidhi, halkiina ku ekaada. Waxaa intaasi sii dheer, Iiraan xarumaha base lagama duqeynine, shalay waxaa la duqeeyey galankii dambe ciidamada cirka ama saldhigyada ciidamada dhahne badda ee Iiraan ayaa la duqeeyey. Oo Iiraan sidaa wada ogsoontiinba waxay ka mid tahay wadamada ugu adag xagga ciidamada badda marka la bariga dhexe, waa wadanka ugu awooda badan baa laleeyahay. Marka mid ka mid a saldhigyadeeda ciidamada badda ee Iiraan ayaa la duqeeyey oo duqeymo xoogan loo geystay. Marka Iiraan way ku socotaa baashu, shalay bayna soo bilaabatay howlaha ugu waaweyn, ilaa xalay bay socotay. Marka waxaa hadda laga warsugayaa war Iiraan ay tallaabadeed qaadi doontaan. Waan sugaynaa, ishaan ku hayn doonaa. Wararku waa isdaba joog, daqadaqad walba waa isbedeli karaa. Wixii kasoo kordho muuqaaladeenna dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Anigoo Santaaga ayaa inala socodsiin doona. Halka aad iga daawanaysaana waa Warsan TV. Fadlan nala soco oo nagu xidhnow.